Waxa ku dhooban wiilkaas waa shinni. Shinni waaye waxa saas ugu dhooban korkiisoo dhan shinni waa. Shinni waa taqaanaan, laysku sheegi maayo. Alla shinniyay malab samaysoy. Shinnida malabaa laga helaa, laakiin maxay leedahay meeci? Hadda kadib adaan kula hadlaa, hadda kadib shinnida ha ka cararin, ha ka ordin shinnida, ha ka baqin, xaabso, soo qaado. Sababta shinnida malabay dhashaa, soo maahan? Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan isku soo laabanno idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, weliba si qosol iyo baashaal iyo farxad ay ku jirto muuqaal fantastiga halkan aynu isku wadaarsano. Balse marka hore, anoo ku faraxsan la jooggaaga iyo la jirkaaga, haddii muuqaalkan uu yahay markii ugu horreyday ee adigoo socsocda aad meelaha ka aragtay YouTube-ka, igu soo biir oo subscribe dhe, kadibna gabaleelka furo si muuqaaladaydu ay joogto kugu soo dhacaan. Muuqaalo wanaagsan ayaan kaa ballan qaadayaa inaan kula wadaago. Haddii aad tahay saaxiibkii hore, laga kaa sheekay maayo, waan isgaranaynaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la jooggaaga saaxiib, xilli walba iyo goor walba. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiil Soomaaliyeed, geel dhaqato, xoolo dhaqata, kalluumaysato. Aniga geelaan dhaqdaa, aniga dooraan dhaqdaa, aniga aryaan dhaqdaa, aniga idaan dhaqdaa, aniga geelaan dhaqdaa, aniga geenyo faras ama gamaana ii joogo. Ninkaan shinnidu dhaqdaa, shinnida uu dhaqdaa. Qof adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Weliba waa heshiis. Haddaad arki jirtay qoys guriga ay bisada u joogaan, xoogaa usalaaxayo bisada yaanyurta ya, ninkaan shinnida u salaaxaa, nin baqaaya ma ahan. Wiilkaan aad ujeedaan muuqaaladiisa markaan arkay aniga cajiiba il noqotay. Si fiican u daawada. Waxa gacanta uu ku haayo ma ahan ya bisad, ma ahan, ma ahan xasharaadka caadiga, ma ahan duqsi iyo waxyaabaha lamidka ah ma ahan. Shinni waaye, waa taqaanaan micdeeda. Shinnida dhedhel ma aha. Waa kan mar kale isaga oo dhiil ku guranaya, dhiilo ku shubanaa, dhiisha caanaha lagu shubi jiray ayaa lagu shubanaa markaan. Ya adiga adaa ka cararaya, adaa ka cabsanaya. Shinnida, dhaqashada shinnida wax sahlan maaha. Waaya markaan muxuu sameynaa haddana? Korkiisoo dhan ayuu saarayaa, dhinac walba shinnida ayaa ka saaran. Mar dhinacaasay kasoo maraysaa, indhaha, wejiga, gacmaha, garabka, dhabarka, weliba korkiisa wuu feydan yahay. Waxaa arki jirnay dad shinnida ka shaqeeyo oo isdaboolo, balaayo xirto, ma jirto. Ninkan waaba is yaqaanaanba shinnida isaga. Weliba shinnida waa shinnidii Africa, waa shinnidii Soomaaliya, oo aad og tahay haddii meel kamida korkaaga ay qaniinto in korkaaga o dhan uu bararayo, haddii ay kugu badatane waa dhimanaysaa. Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaan joogay Afgooyaan joogay, beeraha aada marka meel la yidhaahdo, Soomaali badan way taqaanaa, Jambuluul. Waa dhul aada u qurux badan, dhul beereed ah, dalaga ugu badan ee qudaarta ka baxa, sindooyin ama beeraha waaweyn, muuska, cambaha, saytuunka, isbaandhayska, leemadan ugunjida lee ama madariinida, ayuu qudaar yar yarta dhanaa ka baxda. Marka geed waxaa jira camba ah oo shinni ay saaran tahay. Geedkaas dadku way yaqiineen, shinnadu dadka badima dhibaatayso ilaa iyadu dhib u yimaado, markaas oo isdifaacdo. Waxaa dhacda marka geed la qoray oo qoray ah oo weyn oo shinni ay ku jirtaa soo dhacay. Markuu soo dhacay, hoos dameera daaqayay, dameerada salfaajka iska ah oo inta duqoobay cid ay lahayn amba la iska soo dayay, waa garanaysaan, aa meesha taagnaa. Markay dhacday oo ay firxatay, noolihii ugu horreeyey ay la kulantay wuxuu ahaa dameerka. Waxay aaminsan tahay marka inuu weerar kusoo qaado isaga, waa ku dhoobatay. Markay ku dhoobatay, annaga meel kore ayaan ka fiirinayna, geedkii dhan wuxuu noqday hoos, shinni badan ay ahayd, way ku dhoobatay. Wallahi inaan been idin sheegayn, Daqiiqado adiga 5 daqiiqa, 6 daqiiqa kadib way ka duushay. Geedkii meeshii uu qorayga ka soo dhacay ay wada fuushay. Dameerka ma nuuxsanino, horuu ka dhintay. 5 minute horuu ka dhintay. Xitaa waa awoodi waayey inuu cararo, ordo waa awoodi waayey. Ninkan markaan arkay dameerkii igu soo dhacay, dameerkii shinnida 5ta daqiiqa ee ku dishay aa igu soo dhacay. Korkaaga ma ku aamini lahayd dhowr milyan oo shinni ah, oo weliba shinnida micida ah, oo tan dadka cunto ah, malabkana samayso? Su-aashaas hadday haa tahay, jawaabteeda hoos ku soo qor. Hadday maya tahana, hoos ku soo qor. Laakiin wiilkan dhalinyarada ee Soomaaliga ah, israaqadiisuba waxay ku xiran tahay in shinnida uu meel ka raro, meel kala dejiyo, in shinnida uu dhaqaaleeyo, in markii la gaaro xilliga malabka oo produce ahaan ay soo saaraysa malabka amba malabkii cunitaankiisa la gaaray, inuu gacantiisa ku xaaro, raro, meesha ka raro, meel kala geeyo, hantideedii uu fujiyo, sidaas uu qaato. Bal fiiri, shinnida malabka waa difaacataa, qaacaa lagu shidaa, qaarkeed waa la buufiya. Arki jirteen soomaa? Qaacna ma lagu shubaayo, mana la buufina. Xataa dadka qaar waxay sameeyaan xilliga roobka da'ay intuu dhacaan ay qaataan malabkeeda, intay daboolaan. Ninkan wuu tagaa, tartiibkiisu iskaga fuuqsanaa malabkiis, dhag dhag dhag. Waa xifrad waaye. Dadka qaar waxay leeyihiin waxbuu ku akhriyey, Allahu aclam. Qaarkood waxay leeyihiin waa yaqaanaa. Qaarkood waxay leeyihiin dadka shinnida cunta ma ahan. Ma qof shinni cunina jirto gooni oo dad ka duwan oo hebel shinni ma cunaysa lahay? Markaas waa fahmi waaya aniga. Calaa kulli xaal, aniga gacana u taagay, idinka idin taala. Laakiin ninkan nin adag waaye. Waxyaabaha uu sameynayana waxyaabaha dunida maanta la yaabka ku ah waaye. Dad saan oo kale way jiraan, laakiin Soomaaliya kuma arki jirin. Waxa gacanta uu ku hayo ma ahan ya bisad, ma ahan xasharaadka caadiga, ma ahan duqsi iyo waxyaabaha lamidka ah ma ahan. Shinni waaye, waa taqaanaan micdeeda. Shinnida dhidhil ma aha. Waa kan mar kale isaga oo dhiil ku guranaya, dhiilo ku shubanaa. Dhiisha caanaha lagu shubi jiray ayaa lagu shubanaa markaan. Ya adiga adaa ka cararaya, adaa ka cabsanaya. Shinnida, dhaqashada shinnida wax sahlan maaha. Waaya markaan muxuu sameynaya haddana? Korkiisoo dhan ayuu saarayaa, dhinac walba shinnida ayaa ka saaran. Mar dhinacaasay kasoo maraysaa, indhaha, wejiga, gacmaha, garabka, dhabarka, weliba korkiisa wuu feydan yahay. Waxaa arki jirnay dad shinnida ka shaqeeyo oo isdaboolo, balaayo xirto. Ma jirto. Ninkan waaba is yaqaanaanba shinnida isaga. Weliba shinnida waa shinnidii Africa. Dunida dad saan camal oo kalea way jiraan, laakiin aniga Soomaaliya kiiskan waa igu cusub yahay. Kiis aan horey u arki jiray ma ahan. Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkeen Cabdilcasiis Riil. Waan idin jeclahay saaxiibayaal, waan idinkaga mahad celinayaa sida aad igu xirantihiin oo aan u wada soconno. Alaaba muuqaalada aan is leeyahay way u baahan yihiin waan idinla wadaagaa, anigoo markaas waqtiga fiirinaya iyo in si kooban muuqaalka aad u daawataan. Intaan dib u kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waan idin jeclahay. Bye bye.